Aad iyo aad baan idin hambalyeelaynaa hawshaa qaranka u haysaan. Aad idinku waxaa soo dhibaato ah ee nolosha adag, ee dhimasho leh, ee dhaawaca leh, ee orod leh, ee orod leh.
Waxaynu arkaynaa 70 jiro leh Ceerigaabaanu ku cumraysanaynaa, cumradii dib baynu isaga dhigaynaa, waxaynu ku xajaynaa Ceerigaabo. Waa 80 jir, tinta hoose tasaraba caddaatay. Rag 70 jiro iyo 80 jiro ah oole waxaanu ku cibaadaysanaynaa dhiig daadintii. Waa cibaadaysanaynaa.
Marka waxaan leeyahay, war dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergi doonaa.
Sheekh Maxamed, waxaad ka mid tahay culimada Somaliland.
Waa sheekh wax soo baray.
Haddii hoos usii daadegnana, waxaad tahay sheekhii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Goorma isugu dambeysay madaxweyne Muuse Cabdi?
Wallaahi umalaymaa 20 sano ku dhawaad inu saragna umalamaya ninka odayga ah, 20 sano ku dhawaad, leanna waxaanu ku kala tagnay aragtidii diiniga ahayd. Muuse san mar horan sheegay, mar baan ahaa saaxiibkiisa ugu dhow, aad buu i jeclaa, aad baan usoo dhaweyn jiray. Ani muraad kama lahayn. Muraadka keliya kale wuxuu ahaa ninkani malaha balwadna male, waanu tukadaaye, malaha kana ugu dhow waxaan garaama gurdaynaya malaha kan taageer bay iga ahayd, aniga diin ahaan bay iga ahayd. Laakiin Muuse way caddaatay inuu yahayba siyaasiyiinta ragga ugu fog diinta Islaamka. Laanna Muuse waa ninka dadka ku wacdiyi jiray cadawadda guunka Itoobiyana la dhex dhigay waanu masaxaynaa. Muuse cadaawaddaa isagu imuu baray, aniga aabbahay bay baray. Cadaawaddii aabbahay igeliyey ee Qur-aanku igeliyey ee diintu igelisay ee nebigu igeliyeyna Muuse dee kama saari karo. Markaa Muuse waxaa ii caddaatay inaan cirkiiyo dhulka isku jirno. Wargaal Ilaahay baa nacdalay, waxaan ka dhergsanoo Qur-aanka ka dhergsan Ilaahay ii sheeg gaalku inuu cadowgeyga yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa.
Waa sheekh wax soo baray Muuse Biixi.
War gaaladu waa cadowgeyga haddaan Ilaahay abuuray hay, dadka i rumaysanow idinkana waa cadowgeyna. War gaal haba yaraate ha soo dhawaysanina baa Ilahay leeyahay subxana wataala, haba yaraate ha soo dhawaysanina.
Daawadayaal, ninkii ugu horreeyey eed arkayseen ee aflagaadeynayay ee hogaamiyaha muxuu ahaa Axmed Karaash, waxaa weeye waa muftiga Muuse Biixi. Waa wiil asaga uu adeer u yahay, walaalkiibaa dhalay. Wuxuu u xil saartay wixii diinah inuu asaga oga fadwoodo oo wixii isaga u xaglinaya base oo oga soo qaado un adiga dhankiisa base, laakiin wixii diinta caadi uga hadlayso maya. Laascaanood xasuuq baa ka dhacay, dhowr iyo toban kun oo qof baa mataqaanaa yaa la dilay. Yaa dilay? Adeerkii baa dilay, aabihii la dhashay baa dilay. Ya wuu daawanayay Cabdiraxmaan Dheere, wuu daawanayay shib. Muxuu ahaa? Muxuu lahaa? Mujaahid baa tahay aabbo, horey u soco, aabbo horey u soco, mujaahid baa tahay. Kuwan iyaga waa cawaan in la laayo wey. Muslimiina afka baarkii bay ka sheeganayaan. Markay iska celiyeenna muxuu sameeyey? Mimbarkuu soo fuulay, markaasaa wuxuu yidhi dagaalka lagu soo duulay Laascaanood, waxaa qabsatay baakigii, qaylu bilaabay. Laga soo tag Ceerigaabo, dhowr iyo toban qof baa lagu dilay oo hal beel ah. Odaygii intuu istaagay mimbarka haddana ku noqday shalay yuu Axmed Karaash ka la dulmaray. Waad arkayseen waxaad uu ku dhigay diintu. Marka waxay noqotay nin kastaba inta isaga khuseyso inuu khulaasi intuu gasho inuu qaato uu daaqad geliyo bas, maca salaam. Alla ka cabsigii baa dhammaaday. Ninkaas hadda arkayseen waa sheekh buu sheeganayaa, suu noo sheegayo sheekh weeye. Wuxuu ku hadlaya waa diin, wuu ku saxan yahay, laakiin intuu ka saxan yahay inta adeerkii wax u dhimaysa ma raba, laakiin inta kale soo qaadanaya. Sheekhii wax soo baray Muuse Biixi muxuu yidhi? Ninkan wuxuu yidhi nin balwadla ma ahayn, saaxiib baana ahayn, 20 sana kahor baad ugu dambeysay buu dhahay. Waxaan ka dugsanayoon islahaa buu dhahay intan hadda meesha joogtay wax xukumayo, maadaama asaga uusan balwad lahayn, ninka ugu fiican buu noqon doonaa oo diinta u gargaara. Laakiin waxaan ogaaday war inuu yahay kan ugu mujrimsane, ugu gaalsan inuu yahay yaan ogaaday. Kaafir billahi alcadiim inuu ugu fog yahay asaga yaan ogaaday buu dhahay. Waayo Boorama dadku ku xasuuqay buu garan ku le meelo kale oo fara badan, Laascaanood 17,000 oo qof Dilay gacan ku dhiigle wey, gacmihiisa dhiig baa ka daadanaya. Marka diin way ka fog tahay, uma dhowa, uma dhowa diin. Sheekhiisiba ka hadlaya, annaga ma waxaan dhehno sheekhiisi muxuu lahaa? Waa nin aan filayey in uu noqon doono nin aan balwad lahayn, maadaama uu yahay dadka anfici doono hadduu hogaami uu noqdo. Laakiin waxaan ogaaday buu dhahay kuwa balwadda leh inay isaga uga dhow yihiin, wax kastaba uga fiican yihiin. Markaan fiiri halka uu joogo fogideeda, Ceerigaabo oo nabadgelya intuu imaaday mataqanaa qori dabadii yuu dabdaad u qabtay oo u gubay. Waad maqlayseen qoruud markuu joogo wuxuu yidhi dagaal baa laydinka dharjin. Waa adeerkii aabihii la dhashay. Hal maalin, one day, haddii Cabdiraxmaan Dheere soo istaago adeerkay wuu khaldan yahay, wallahi waan taageerinaa, ma dhihi karo. Mishaar buu ka qaataa, adeerkii weye, kama hadli karo. Wixii aan waalidkay weyo kama hadli karo. Nabiyullahi Ibraahimna aabihii mataqaana waaninayay oo lahaa aaba mataqaana waxaan daa. Diintu halkaasay maraysaa. Culimada in la caayo ama la jaa-ifeeyo ma fiicna, waa markay wanaagsan yihiin culimada oo waddo fiican ku socdaan. Laakiin caalimka haddaad og tahay inuu naar kugu wado, ka yeeli maysid, waad ka diidi. No, waxaa wada ma yeelayo, because Ilahay ima farin, waad ka diidi. Cabdiraxmaan Dheere ummadda halaag buu ku wadaa, nin kastana wuu ogyahay. Sheekhnimuu noo sheeganayaa, diin buu noo sheegayaa, laakiin waxaa weye waa qabyaalidiiste. Adeerkii matan u xaglinaya. Haddii uu ka soo hadlay adeerkii dembiga uu geystay, ka geystay Ceerigaabo dadku ku laayay, ka geystay Borama dadku ku laayay, Laascaanood dadku ku laayay, ka hadlo waan taageeraynaa. Laakiin kama hadli karo, wuu ku taageersan yahay. Aabba waa saxan tahay, hor soco, adaa quman, mujaahid baa tahay. Halkaasay Soomaaliya iyaanu maraynaa. Wuxuu yidhi dagaal baa laydinka dharjin. Waa adeerkii aabihii la dhashay. Hal maalin, one day, haddii Cabdiraxmaan Dheere soo istaago adeerkay wuu khaldan yahay, wallahi waan taageeraynaa, ma dhihi karo. Mishaar buu ka qaataa, adeerkii weye, kama hadli karo. Wixii aan waalidkay weyo kama hadli karo. Nabiyullahi Ibraahimna aabihii mataqaana waaninayay oo lahaa aaba mataqaana waxaan daa. Diintu halkaasay maraysaa. Culimada in la caayo ama la jaa-ifeeyo ma fiicna, waa markay wanaagsan yihiin culimada oo waddo fiican ku socdaan. Laakiin caalimka haddaad og tahay inuu naar kugu wado, ka yeeli maysid, waad ka diidi. No, waxaa wada ma yeelayo, because Ilahay ima farin, waad ka diidi. Cabdiraxmaan Dheere ummadda halaag buu ku wadaa, nin kastana wuu ogyahay. Sheekhnimuu noo sheeganayaa, diin buu noo sheegayaa, laakiin waxaa weye waa qabyaalidiiste. Adeerkii matan u xaglinaya. Haddii uu ka soo hadlay adeerkii dembiga uu geystay, ka geystay Ceerigaabo dadku ku laayay, ka geystay Borama dadku ku laayay, Laascaanood dadku ku laayay, ka hadlo waan taageeraynaa. Laakiin kama hadli karo, wuu ku taageersan yahay. Aabba waa saxan tahay, hor soco, adaa quman, mujaahid baa tahay. Halkaasay Soomaaliya iyaanu maraynaa. Waa mahadsantiin daawada muuqaalka kusoo afmeeraya la wadaaga